Ilka Casa Qays fanaan maahan, fanaan oo iska dhigaa. Maalintan dhalinaya ilaa hadda boota ku jiraa number one, wuu iska bootayaa, waxba ma haayo.
Kow. Kow.
Number two, Ilka Cas wuxuu jecel yahay ilmaha ka yaryar ee 2020-ka dhashay inuu ficeysto isagoo 80 jir ah.
Haye, labo.
Number three, Ilka Cas wuxuu jecel yahay
Bilaahi tawfiiq kaafisada uu xiranay. Kaafisada uu xiranay. Mud ma bini aadan ma tihid. Bini aadan ma tihid. Bini aadan ma tihid, anaa kuu malay bini aadan ma tihid. Inaa bini aadantaan kuu maleeyahay. Waan ka cadday.
Allo, asalaamu calaykum adeer Daahir.
Wacalaykum salaam waraxma.
Gabadha gabadha abaryartaa aheed in adeertaa aheed oo ilmaha ceer dhasho waaye, saa wax yeelnaa.
Ilmaha ceer maxay ahaayeen haddana?
Gabadhi Sihaam ay kaa dejinaysay.
Adeero, saan maxaa u yeesha Daahiro?
Hee, maxaa dhacay?
Kaafisaha maxaa u yeesha caawa?
Ani kaafasa waa taqaanaa.
Waa qaraaraa ka gaad miskiin.
Ani kaafasa inaan dhibo ayay igu baxdaa, ma fahamta? Qof baxsa u baxdo.
Sax.
Madaxyaday waay.
Abaryartay waaye, inaa u naxariisatay eed saaxiibtaana waaye.
Haa, dhashiika haye, soo dhawo, soo dhawaad, maxaa haysin? Waan ka cadday, haye.
Daahira, waa ku salaama horta kow.
Kow.
Cabdulla Cali Soroobla gaadaale xaalad kor saaxib.
Wax yar walaalow, bal usug wax yar, anaa kaa horeeya. Daahiro, wiilkii ninkii aad dhehaysa waraaqihii iyo waxbaa laga qaadaa, telefoonkiisa ma iisoo dirtid? Waa lambar 2.
Taleefonka la wacay keen oo lagu dhiibaa dukumentiga.
Telefoonka loo ha, okay, anaa kuus luuqan kuusoo dhigaa Daahir. Midka saddexaad aawi Daahirow, Umu Xasan Qiirana way ku sugaysaa Daahirow.
Haye. Uma Xasan Qiir waa hadda waa noo dhamaatay howlihii. Uma Xasan Qiir diyaar waaye yow ahay ee maamo oo Cabdiladiiflowda Uma Xasan Qiir shaqadooda la qabanaa. Hadda qof ii taagan oo kaalmo ah maa jira? Ma qof aan ballamiyaa jira? Soo qora. Ma qof ii ballansanaa jira? Siyaasadda waa bedelay. Ma qof baa ii taagan hadda oo aan caawinayo oo ii haramyaa jira?
Maya, Umu Xasan Qiira aniga waa laga bixiyey Daahir, oo guriga ay ku jirtana waa laga bixiyey, banaankaa loo tuuray alaabteedii iyadii ilmihiiba wallaahi.
Masaajidka dhismihiisa basa ii Qof hadda ii dhiman oon caawinayo ma jirto. Xasan Qiir waa caawin karaa maamadii oo waxay ahayd xalwo, xalwo bulxan may ahayd xalwo.
Ha ha oo Mareexaan.
Xalwo iyo gabar uu waday Cabdullaahi Diifle, maamo uu waday, labadaasba waa caawi karaa. Wax kaloo hadda ii dhiman ma jiraan. Masaajidkii iyo xarunta agoonta dhismaheeda ku mashquulayaa.
Okay, waaya, telefoonkana luuqan kuusoo dhigaa Daahir, waana mahadsantaha, ani waa deganaya.
Asalaamu calaykum. Dhashiika haye, maxaa cusub?
Waa fiicanaya, xaaladda kor waxaysa.
Ma fiicana, TikTok nagu waaleen waana dhibeen. Ilaa khayr ha siiyo, waa dhiban yihiin. Hadda waa is aruurshay maalmahan, ma fahmi.
Waa arkay maalmahan niyo saaid saaid waa xaaladaha.
Maanta waxaan la shaqaynayay gabadhii oo waxaan la shaqaynayay oo la dilay Rayaan, si xun caloosha fiidiyoyaasha laga duuban ka naxay caloosheeda si loo operation caloosha caloosha mindhicirkay ka geliyeen, caloosha laba toori ka geliyeen, dhabarkay ka geliyeen gabadhii tacbaan iyo nus marka.
War iga sii kiiskii Daahir kiiskaasi Waa la ii sheegay yaraa, wuxuu dhahay markii lasoo qaado uusaa kasoo daadato dhahay gabadhan iyo marka kiiskaasi ku cadaaday.
Gabadha waa fiirsanayay burgaraamyadan fiirsaday, waxaan fiirsaday dhakhtarkeeda, waa la xiriiray ee meesha waa la tusiyey, kaamera la iigu shiday, gabadha isbitaalkay tiilay. Gabadha si xun aa loo dilay, ma fahamtay? Oo xaasidnimaa gabadhii, laakiin oo kiiska lagu tuhmo waa lasoo xiray, waa xiranta.
Oo manaa kalaa waxaas ka dambeeya laleeyahay Daahir oo nimanka loo saaraa
Gabadha isdagaalayeen aaw gabadha oo waraysiga bixinaysay oo isdagaalayeen oo dhumaanta.
tii Norway. Gabadha reer Oslo.
Gabadha marka caawa soo xireen.
Anigu horta Nairobi bahlagaleen noqotay ayaantaa qalitaan iyo waxbaa la jiitay iyo maxay tahay adduunyada.
Waxaa waaye Dadkan dadkii barteen, ciidamadii waxay barteen moogta laaluushkii barteen.
Sax, marka wixii rabaa lagu suubi karaa dhe.
Laakiin waxaas ima shaqayn karaan, ugu waa la isqabsan doonaa ugu.
Hala qalqalo kuwa kaleetana wixii wax
Wali sidii baan soo dhawow ku leeyahay anigu wali.
Waxaa daraamaa noo saacwada sadaqa ma jirta umaleynayo.
Caawa sadaqa ma jirto. Caawa daraamo iyo waxaas waa macquul laakiin
Buuq loo abuur dad soo saar meeshaa Daahir ayaantaa buuq la'aan ma jirtee, wax noo abuur dad soo qaqabo.
Daahir Cabdullaahi Ciisow.
Haa, caawa inaan maqana ma lay tabay mise lama tabin?
Baafintaada caawa la socotay.
Ya.
Wallahi waa lagu tagay Daahir, waa lagu
Boqor Daahir waa lagu tagay, wallahi caawa waa lagu tagay.
Haa, caawo ee maanta oo dhan gabadhaan caawinayay oo maskiina aan caawinayay. Waa saak waxaan ku gaaray 9 saac oo galabnimo. Waxaan ku gaaray sidaan xal usoo jeeday gabadhaas la shaqaynteedii iyo caawinteedii aan ku gaaray. Marka xoogaa iska seexday, haddana xoogaa in kadib waa seexanaya, laakiin waa la sheekaysanaya caawo. Beritaa marka kiiskii maxkamadda gabadhii Sweden laga soo tarxiilay ee xalay nala joogtay, kiiskeeda beritaan furaynaa. Marka maamadina waa soo hadashay, beritaa la furaya. Arrimo waaweyn baa soo baxay sababta loo tarxiilay.
Soo talxiilay iyada immigrationka maxay u wacan weyday?
Maya, waa la sira hooyadaha lagu gehalayay marka hore. Waa yar 10 sano jiray hadee ilmo yar yahay.
May, hadda way dacweyn kartaa, way hadli kartaa. Gabdhaha hadleen oo la soo celi waa jiraan.
Haa, maya, la soo celina, iyadoo la soo celina.
Immigrationka ay tagi kartaa, meesha u dhow immigrationka ay aadi kartaa, ay sheegi kartaa wax walbaba.
Waayahay, aan siiyo sakiciga haye. Caawa maska warwareega sakiyo.
Daahir, aad baan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Niyo horta xalay mar baan hoosta kaa dhegeysanay mise hameen hore ahayd, waxaad lahayd ninkii Qamar Sugaanina qayb buu arrinta ka yahay mooy meel ku dhamaatay. Inta haddaan intaa kaga tago, doorashooyinkii Somaliland waxaa ka hadhay berri oo keliya, 13-ka bisha dhacayaan. Maadaama aad tahay runtii khabiir ku xeel dheer xagga saadaasha iyo siyaasadda guud ahaan, aan idhaaho adduunka, gaar ahaan geeska, maxaad is leedahay saadaashaasi 1 milyan?
Horta dhegeyso, hadalku iska cad yahay. Haddii la boobaayo anigu kuma jiro dee wax la boobaayo moogta. Haddii laakiin aan boob jirin, forfoyda wadani kusoo baxaya, shakiirkaa geli xisbi ahaan iyo musharax ahaan buu soo baxaya. Haddii laakiin sidiisa oo Muuse xooggiisa ku daydo oo boobo, ani maxaan ka qaban karaa?
Okay, aad iyo aad ma waa sax wey, waa saas wey. Soo marka qiyaastii 1,200,000 baa yaalla, waxaa laga yaabaa 900 iyo xoogay baa codayn karaa. Maxaad is leedahay wuu wadana heli karaa? Teeda labaad, waxaan dhex marsanayaa anigu fariintii ugu dambeysay dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan u baahannahay isbeddel. 13-ka November hal maalin baa naga xiga. Maalinta aynu ku tuntuunsano insha Allah idinka Ilaahay codka aynu Cabdiraxmaan Ciro siino, madaxweyne cusub baynu doonanaya, isbeddel cusub insha Allah. Aad iyo aad. Daahirow, bal fariintaada ugu dambeysay dee kolley aad baad arrimaha Somalilandna aad baad u taageertaade.
Isbeddelku waa lama huraan, isbeddelku waa lama huraan. Dadku gaajay u baaba'een, dadku intaasiima mataqaanaa, dadku intaasiima gaajoo karaan.
Insha Allah, xaqiiq wey, xaqiiq wey.
Nawaaley, waxba ha ceshanin. Haddii Ilaah laga baqaa, Cabdiraxmaan Cire Muuse Biixi laba las ag dhigi kara maaha. Nawaaley, ilaah haddii laga baqaayo, waa Cabdiraxmaan Cire nin diblomaasiya oo dadka wax sii doona oo Xirsi Xaaji Calin shaqo badan. Raggaas wey rag fiican wey. Muuse dadkii baahi bay u dhinteen. Magaaladii Hargeysa ahayd gaajo, dadku waa ooyayaan. Daahiro noo kaalmay, sida eelayday u tugsadeen dadki, kaalmay kaalmay, okay, noo
Daahir waa ku salaam, Daahir waa ku salaam.
Waa kaa qaada gaangeti.
Jawi kor.
Waa fiicanay war.
Alxamdulilah wallah. Caawa waa lagu tabniya.
Waa mahadsan tahay.
Laanta boring.
Ay waayahay.
Daahirow, Dhuusamareeb maxaa kala socotaa? Dhuusamareeb maxaa kala socotaa? Waxaa la yidhi ciidamo is hor fadhiye.
Ha, waa Cabdilaahi Xaashi Guruni iyo guriga lasku haystaa guryo.
Nimankan jinniyo laleeyahay waa qaab qabiila loo soo abaabulo, daraawiisha loo bixiyo, magaalada lasoo dhoobo laleeyahay, xagaa laga keenay?
Maxay ahay waxaas fahansiin?
Niman Saleebaana waxaa la yidhi daraawiish camal laga soo dhigo, lasoo abaabulaa la keenaa la yidhi magaalada.
Hadda guriga la boobaya muxuu yaala sheegay?
Odayga wuxuu dhaala guri Cabdinaasir uga hor ka gato, wuxuu yidhi maba kaa gadan. Cabdinaasir wuxuu taagay wixii waa rabaa aniga warqadiyaa wataa, waa iga gadata dhulkaan, waa dhisana ma dhisanaysa, intaasaa lasku hayaa.
May guri wax lagu mashquulo ma hadda xilligan guri wax lagu mashquulo ma anaa arrintaa xalinayo.
Waa la yaabaniyo magaalada baqaynaa aniga inay xabad ka bilaabato oo ceeb ay dhacdo.
May waa la xalinaa, wax la xalinaa, wixii qabiil ku saabsan waa la xalinaa. Waayahay, Xukun Axmed haye.
Daari daari buu see tahay?
Waa fiicana.
Xaalad ka hor.
Waa fiicana, maxaa nagu soo kordhinaysaa? Maxaa kuu qorshaa? Waaya Anfac.
Aniga CV-geyga waa hacker waaye, weliba ethical hacking aa bartay. Waxaa jeclaa lahaa tiimkaaga hadday jiraan oo hackers ah inaa igu dartid, sidoo kalena shahaadooyinkaygana aa ku tuso oo aan wada hadalno.
Haye, waay, waa kuu darsado, haye.
Haye.
Waaye collection hadal.
Daahira, waa ku salaama adiga asxaabtaada, waa mahadsantahay inaa isoo qabatay.
Waay.
Meeshaan waxaan rabay inaa iga ballaarisay little bit oo xoogaa maaragtay businessaan ku jiraayay, asxaabtaada hal mar ii soo gelisay linkeyga.
Ay natusi waxaa aagadda kaamirada fure.
Walahi kaamirada ma furan karo, shaqaan ku jiraa, Daahiro.
Aw hadda maxaa gadaa marka waxaa soo diyaarsata noo imow haddaa wax gadid shopping wax gadid.
Haa, maya, TikTok shopka wax ka xaysiya, ma fahamtay?
Ha, haye waaye, haye.
Marka asxaabteena iyo cimaamadaana rabo. Waa ku salaama Daahir, xoog baan ku salaamin adeer.
Haye, salaamullah, haye waaye. Caasha qurax ka soo Maxamuud.
Daahir, waa ku salaam.
Waa kaa qaada.
Malee maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Waa idin salaamay, maxkamadda waa la socdaa inaan Islaam bisa u soo koray.
Waa mahadsantahay.
Wacan.
Shaqo wacan.
See tahaa?
DJ Diamond, DJ Camaar.
Salaamu calaykum Daar Cabdulle.
Wa calaykum salaam waraxma.
War waa ku salaam tiri, waa ku salaam cawada, waa ku weynay fahanta.
Cawada waa cawada maanta gabadha caawinayo oo la dilay oo la rajaan bajaaj caawinayo ku mashquulay.
Ah, hor hoolahaas Ilaahay ha soo fududeeyo tali, Ilaahay ha soo fududeeyo, ku salaam.
Haye waay, daw daw, haye ka soo Maxamuud.
Daahir, see tahay, ma fiican tahaa?
Waa fiicana.
Adeer, waxbaan rabay inaan kaa codsado.
Ii sheeg.
Adeer, horta waxaan ahay hooyo Masar degan, laba ilmood baan haystaa. YouTube baan leeyahay, ma fahamtay?
Haye.
Marka YouTube-ka shuruudihii wax yar baa iiga dhiman.
Ma ina in lagu buuxiyo artaa?
Haa, in shuruudaha lay buuxiyaan rabaa.
Haye, diyaar.
Haye, intaan baan rabay.
Haye, sida aan kuu darsaday.
Haye.
Haye, Faatima Dhow, haye, Faatima Dhow, luuq igu soo qor nambarkaaga.
Ayaa adeer.
Waaya Jafay, haye, how are you?
Ah, Daahir Cabdulle Caliso, see tahay? Bal waran.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaaday. Niyo wax kale uma soo qabsanin, waxaan rabay dadka rabay inaan update yar ka dabageeyo. Horta waa la socotaa u malaynayaa dalalka North America doorashadii Trump sidii loo magacaabay in uu soo magacaabay horta madaxa campaignkiisa inuu u magacaabay chief of staff, sidoo kale 24 saac hadda ugu dambeysa inuu soo magacaabay ninkii Tom Homan la dhihi jiray oo border kusoo magacaabay. Waa la socotaan u malaynaya mise?
Xuduudaha ma usoo magacaabay?
Waa akhbaar kugu cusub. Wuxuu usoo magacaabay xuduudaha ninkii buurnaa oo dadka dhahaya boorsooyinka xirxirta.
Haa.
Tom Homan la yiraahdaa ninkaas, xuduudaha uu usoo magacaabay. Si guud ahaana ciidamada immigrationka iyo xuduudaha iyo dadkaasoo dhan kor joogta inuu ka yahay.
Haye.
Marka waxaan rabay dadka inaan ka dabageeyo intii news ah. Xoogaa horta wax hadeertaan la hubo oo ku saabsan dadka sharci darrada ma jiraan, laakiin isteedyo badanaa waxay isku diyaariyeen siday uga hortegi lahaayeen go'aamadiisa ama falalka ama waxyaabaha uu damacsan yahay, sababtoo ah waxay dadka hadeertaan waagii hore uu ninkan imaanayay iyo hadda way kala duwan yihiin. Arrimahaasaa rabay dadka kugu xiran iyo dadka dhegeystayaasha inaan intaan ka warqaba update ahaan uga dabageeyo. Badanaana bulshadeena Soomaaliyeed inta walwalkii walaaca haysana.
Wiil uu dhalay Wiil uu dhalay Elon Musk ayaa wuxuu ku soo qoray Twitterka inta oo Donald Waa ka guriga Maraykanka uu soo qoray qaniis buu noqday.
Waa ka guuraa Maraykanka. Ah, wiilka Gabdhaha gabadha noqo kaniiska noqdo waaye, wiilkiisa uu jeclaa ilmihiisa waaye oo gabadha noqoto kaniiska noqoto waaye.
Marka aniga waxaan u fahmay Marka Elon Musk ayaa u ololeeyey arrintan Trump uu ku mamnuucayo qaniisnimada uu ku mamnuucayo.
Totally, ha, absolutely, ha. Elon Musk campaignkiisa inta lacag uga baxday iyo sababtuu ninkan u taageeray waxaa waaye waa aabe oo ay ku dhacday nasiib xumo aad iyo aad u weyn. Marka waxyaabo u taageeray iyo dimuqraadi badan aa ninkan arrintiis ku taageeray. Marka waa sax arrinta meeshuu ka soo galay dowladdan Elon Musk waa meeshaasaa ugu weyn horta, oo xagga qoyskiisa kow ka soo bilaabatay. Marka sidoo kaleeto Elon Musk jagaa u diyaarsan, wuxuu noqon doonaa xoghayaha. Waa ninkii Trump ka dhadhacsiiyey in lacaga badan dowladda lagu lunsado, af Soomaali lagu qaatay iyo garantiyo. Marka wuxuu leeyahay budgetka dowladda o dhanaaba soo gabagabeynayaaba oo waxyaabo badanaa soo xirxiraya. Elon Musk dhankaasuu ka duulaya, waa nin iska duurjoog ah, ma garat? Dhankaas waa laga wada sameeya.
Laakiin Elon Musk hadda noloshiisa isagoo halkaas gaaray muxuu uga baahan yahay dowlad inuu galo oo kiis lagu abaabuli karo? Muxuu u baahan yahay?
Niyo dadkan legacy wax lahaya ka dambeeyaan. Waad dareemi kartaa nin cunugii uu dhalay isagoon laga amar qaadanin iskuul lagu bedelay oo gabar laga dhigay oo naaso loo sameeyey oo cirbado lagu duray oo asagoo aabihii waalidkiisii oo nool. Ka waran cunugaaga oo wixii rabo laga samaysanayo, dhaawac ay kugu geysanaysaa, hanti waxba ma tarayso. Marka ninkaas qiyam ayuu leeyahay, meeshaasuuna ka dagaalamayaa. Elon Musk dagaalkiisina kuma eka. Wuxuu isku dayayaa maadaama haddeertaa nimankan way ka awood badan yihiin markii hore. Haddeertaa waxay haystaan senadka, waxay haystaan congresska, houseka ee la wareegi rabaan. Marka sharciyada haddeertaan ay soo dejiyaan waxay u badan tahay sharciyo badan inay maalmariyaan. Waxa la dagaali karo waa stateyada hataa iska qeylqeylinaya liberalianka mahane, liberalska mahane. Nimanka hadda way ka xoog badan yihiin waagii horeeto oo hadda mashruucyo badan ay rabaa inay wax ka bedelaan. Inay u socotana waa suurtagal maadaama ay sanadkii congresska ay wada haystaan. Marka waxaan rabay niyo arrintaas inaan ka soo laabto dadka derbi kaboodka loo yaqaano. Aan rabay inaan fariin yar inaan inta u marsiiyo, niyaddan u dejiyo. Looyaro badan ayaa dadka sharciga hadda sharciya waxay diyaarinayaan Maraykanka. Horta yaa sharci darro ah dadkan lagu dhawaaqayo lahaayo sharci darro waaye? Yaa waaye? Ma ahan. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin oo qabaan in dadka derbiga ka soo booday intii isdhiibtay ama xabsi soo martay ama keesaska ay u bilowdeen ama kaararka shaqada u soo dhaceen in aysan ahayn sharci darrada dadka sharci darrada oo hadda la raadinayo. Waxaa sharci darro ah qof waddanka gudihiisa ku dhex joogo ogaan la'aan. Qofka Maraykanka haddaa ognahay haddii kaleet 1948-ka ugu horreysa horta qaxooti la soo qaado. 1948-kuu Kongareska ansixiyey wax qaxooti la yiraahdo oo inuu soo qaato dalka Maraykanka. Inta ka horreysa waxaa jiri jirtay waa la imaan jiray, asylum seekers ay dadka ahaa jireen. Horta laba qodob a dadka isku dhiibaan: qeybna waa qaxooti, refugee aa la lahaa, qeybna asylum seekers. Refugeega waxaa la lahaa qofkii xero qaxooti laga soo qaato, process la soo mariyo, wadanka banaankiisa laga keeno. Asylum seekerna waxaa la lahaa qof asagoo lugeynayo yimaado oo ii sheeg borderka gacmaha taagto oo dhaho, "War aniga magangeliya doon ayaan ahay." Marka dadkaasi keesaska u socdo asylum, pending asylum seekers ayaa la dhahaa. Dadkaasi ma ahan dadka hadda la target garaysan doono. Laakiin waxaa macquul ah in saameyn lagu geysto uu Trump, maadaama Trumpka hore uu joogay Supreme Courtka nimanka ugu waaweyn judgeska saddex nin ayuu soo magacaabay. In waxaa hadda loo badinaya uu soo magacaabay nin afaraad, borderka in la xiro oo hadda taa ninka cunsuriga ah markuu yimaado. Sababta ninkan hadda u soo magacaabo waxaa waaye qofkii yimaado hadda kabacdi gacanta taagto in la qabto, meesha magaalada lagu sii deyn lahaa tigid in loo jaro, magaaladiisa lagu celiyo wixii hadda kabacdi ah markuu xukunka qabsado. Laakiin dadka hadda gudaha ku jiro waxaa macquul ah in maxkamadaha intay u fududeeyaan oo hadduu inuu la isticmaalo xag sharci oo maxkamadda reject laga soo siiyo, kabacdina IC deportation iyo wax loo sii diyaariyaa suurtagal ah. Laakiin wax intii laiska soo qabta nin kaar shaqo wata meesha shaqada intii loogu imaado dhegta lagu soo qabanayo oo diyaaradda la soo saarayo horta ma jiri doonto. Intaana ka ahayn dadka dambiilayaasha, dad badan oo Soomaaliya oo dambiilayaal ah ayaa jiro. Tusaale kale nin waxaa jiro Soomaaliya la sheegaya steedidan ka mid ah haddeertaan joogo, isagoo dambiile ah oo waddanka banaankiisa dambiye ku soo geystay iyo sawiradiisa la baafinayo. Waxaa la dhahaa isagoo baazuuka wato iyo waxay isku soo qabteen iyo isagoo meelahan maraya sawiradiisa la isku keeno la dhahayo. Sheekada Soomaalida la isla dhex marto waa sax, waa wax jiro. Laakiin dadka Soomaalida niyadda ha dhistaan insha Allahu tacala. Intaasaa inta rabi inaan u marsiiyo, wax dhibaataa ma jirto.
Maya, dhegeysa hadde.
Cabsida waa wax iska jirto.
Laakiin Supreme Courtiga decisionka ay gaarto, go'aanka ka soo baxa waxaa ugu waaweyn. Waxaa la yidhi haddii xitaa qofka derbiga ka soo booday ee sharci darrada ku soo gala dalka uu gabar Maraykana ama nin Maraykana ay guursato ama gabar Maraykana guursato, xaq uma yeelanayo citizenship noqdo.
Okay Daahiro, arrintaasaan rabaa horta inaan kaa jahal bixiyo. Qofka markuu borderka yimaado ciidamo ayuu isku dhiibaa. Markuu isdhiibo qofkaas waxaa la marsiiyaa, waa la sii daayaa, macluumaad ayaa laga qoraa, address ayaa laga qoraa, waa qof la og yahay oo kabacdi asylum xareystay. Dadkaas waxaa ka tiro badan oo 10 jibaar ka badan dadka Mexicaanka ah ama daroogada gado ama dadka tahriibiyo ama dhibka geysto oo derbiga iska soo boodaya oo ahba magaalo to magaalo camal Maraykankii u noqoto guri ayagay degan yihiin oo kaleeto, ciidana aanan mareen, xabsina aanan mareynin. Waxaa soo hartay sharciyada hadda sharciga ka dhawaajisay weli lama ansixinin.
Laakiin wax walbo
Waa la ansixiyey maxkamadda waa soo saartay, waa ku qorta Supreme Court ku qoran tahaba.
In oo igu celi meeshaas pointigaas hal mar inaan fahmaan rabaa.
Pointigaas waxaa weeye haddii qofka soo booday uu wax guursado gabar Maraykan ah ama nin Maraykan ah, xaq uma yeelanayo citizenship.
Ah, wallahi Daahir, arrintaas arrintaas aniga
Hadduu rabo inuu citizenship noqdo, haddii la rabo nin naag isguursadaan, waa inay soo safaaradahooda ay tagaan, safaaradaha Maraykanka ee dalka ay joogaan ay ka soo dacwoodaan waay oo dibadda laga keeno.
Waxaasoo dhan, Daahir, wuu adkee karaa, laakiin sharciyan hadda constitutionka hadda jiro kuma qorno, laakiin waa wax la adkee karo. Haddana markuu xataa decisionka uu soo yeero, waxaan hadda taa waxyaabaha project 2025 kala sheegayo, waxyaabaha ku qoran uu damacsan yahaa ka mid ah nimankaan senadkay la wareegeen. Daahir, wax sahlan maahan, weligeeda ma aysan dhicin. Haddana congresska finalize ah inay la wareegaan. Waxaan aan sheegay sidoo dhan waxa waaye way xaqiijin karaan, way gaari karaan, laakiin wax haddeertaan cad oo saaid u weyn ma jirto. Way jirtaa inuu Supreme Courtka arrintaasi caddeeyeen, laakiin xog
Waay, waa maasanta Axmed Taajir, soo dhow. Waa maasanta, waa fahmay. Axmed Taajir, soo dhow.
Insha Allah taala hay maasalidiin.
Axmed Taajir, haye. Almaki Abubakar, haye.
Midda kale aan rabaa waxay tahay dhalinyarta asxaabtaada meeshaan joogta, ana arday ahay, jaamacad sanadka ugu dambeeya ku jiraa, markina ii duceeyaan imtixaanaad iyo waxaa ii socdaan.
Haye.
Midda kalena aan kaa rabaa waxay tahay in bulshooyinka Soomaaliyeed no hal mar dowladda ama waxyaabahaas ay tahay call central emergency in nala sameeyo. Ilaa anaga ardayda hadda waxaan nahay jaamacaddan Digfeer dhigato, facultyga baranan waxaa waaye emergency aan markii maamulka iyo maareynta musiibooyinka, waa faculty ugu horreeyay dalkeena laga hirgeliyo. Marka saas darteeda in haddii nala heli karo dhul weyn oo central laga dhigo emergency anuu caawi kartiyo ardaydeena sanadka maadaama ugu dambeysa aan ku jirnane inaan meeshaas call central aan ka dhigano ambalaasya.
Hay, haddaan meel haddaa intaas aruursataan aan xarun idin dejiyo ka war aad ku tababartaan.
Tababar waa haysanaa bistaal Digfeer anaga tababarkii wax nagula siiyaa, xarun le u baahanaa bis oo ambalaasyada iyo baabuurta dibdemiska iyo waxyaabahaas aa dhigano iyo call central aa ka dhigano.
Ha, laakiin taas ammaankiina haddaad ka siiyo kaleento tabeelaha Sheekh Ibraahim ama Daarusalaam haddaad dhulad ka siiyo, yaa ammaankiina yaa sugaya markaas? Khatar waa ammaankii.
Ammaanka dowladda sugaysa ma ileen anaga meeshaa joogno Muqdisho waa.
Kuwaan oo guryaha burburinaya ma ammaankiina sugaya? Ma sugayaan kuwaan ammaankiina?
Wallahi horta dhibaatadaas waa jirtaa ilaan sababtoo ah markii hadda dhibaatooyin ama musiibooyin ay dhacaan, ambalaasyada iyo debdemisyada lacaga waa dadkeenan aad ay ugu dhibaato qabaan, call centralyana ma qabno.
Waa kugu darsaday, ammaankiina ka soo fikir. Haddaan dhul baanti waa isiiha, laakiin ammaankaa la rabaa. Dhul aad degtaan waa isii kara, laakiin ammaankiina ka soo fikir hadhowdi.
Tamaam, waay asxaabtan inta meeshaan joogtana faatixada ay soo marto imtixaanka Ilaahay.
Ay salaam. Ay faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata المستقيم، اللهم صل على سيدنا محمد. الله اكبر، الله يجيب. Waayahay, 25254.
Adeero, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Horta barasho wanaagsan, ma fahanteen? Waxaa wiil Habargidir oo cayran, fahantay? Dhashiika adina waa ku salaamay. Marka daayarow, arrin aan kaa rabo, fahantay?
Ii sheeg, maxaa iga
Inaan kaala hadlo.
Maxaa iga rabtaa?
Arrin xoogaa luuq qurxoon waaye, publiga wax ku rooneen.
Aye, waaye, aye, ciao.
Follow back soo dhiga, luuq kaala soo hadlaa.